Maamulka iyo bulshada magaalada Mirjicley ee gobolka Galguduud oo kulan ku yeeshay magaaladan ayaa ka digay in la dhiso golo deegaan oo aysan heshiis ku ahayn beelaha Surre oo laga dhiso degmada Xeraale ee gobolka Galguduud. Odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka magaalada Mirjicley ayaa sheegay inay tageen degmada Xeraale, qaybtii ay ku lahaayeenna ay ka soo waayeen. Waxay Xuseen laba qaybood oo isla eg uu Surra wax ku qaato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayay ugu baaqeen inaan la dhisi karin golaha deegaanka degmada Xeraale oo aysan heshiis ku ahayn Qubays iyo Cabdalle. Guddoomiyaha magaalada Marjeeley Yuusuf Maxamuud Aadan iyo madaxa arrimaha bulshada Marjeeley Mursal Xirsi Cabdi ayaa sheegay in degmada Xeraale aan laga dhisi karin golo deegaan oo aysan heshiis ku ahayn beelaha Surre.
Waxaan ka hadlahayaa degmada Xeraale koonsalka laga dhisahayo oo Sure uu dhisanahayo, Surena u dhashay Qubays iyo Cabdalle, oo aan tagnay odayaal iyo maamulka degmada anagoo isugu jirna Mirjeeley, qaybtii aan ku lahayna aan ka soo weynay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha koonsalkaas ilaa aan ku heshiino inaan la dhisi karin.
Waxaan rabnaa inaan uga hadalno maamulka degmada Xeraale oo ah degmo Sure oo laba beelood oo Sure ah ka dhaxaysa, oo ah Qubaysi Cabdalle, oo aan hadda ka hor tagnay in muddaana aan fadhinay, qoondadii iyo qaybtiina aan ku heshiin weynay haddaan Surre nahay. Waxaan rabnaa halkaan inaan baaq uga soo jeedino madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka. Waxaan leenahay degmadaas waa degmo Sure, waxay ka dhaxaysaa Sure. Surana qayb iyo qoondo la yaqaan buu leeyahay, hadday tahay heer federaal, hadday tahay heer state. Waa wax reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan ay yaqaanaan. Waxbaa noo qaybsan, wax maanta la isku khaldahayo ama aan la aqoon ma ahan. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaysan maantay, Soomaalida dhib badan baa ka soo dhacay. Waxaa maantay hor u socod iyo dib u heshiisiin iyo in Soomaalidu heshiiso yaa loo socday. Waxaan leenahay maanta isku dhac iyo dagaal iyo inaan isdilna yaan la abuurin hawshaas. Waxaan leenahay ilaa aan ku heshiinno waxa naga dhexeeya yaan tilaabo la qaadin. Sidaasaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo maamulo dhisiddu ay qusayso. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo aan ama xuquuq u leenahay ama qayb u leenahay, wax ka badan dooni maynee, inaan meeshaa ka helno.
Nabadoon Maxamed Xuseen Indhaqarshe, nabadoonka guud ee beesha Qubays Aadan Cali, iyo nabadoon Cabdi Faarax Cabdi ayaa tilmaamay in haddii laga dhiso golaha deegaanka degmada Xeraale oo aan heshiis lagu ahayn, wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonaan madaxda Galmudug.
Meeshaan waxaan isugu nimid annagoo ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Miirjecley inaan ku qabanno shir jaraa'id, shirkaas oo macnihiisu yahay degmada Xeraale waxaa loo dhisay Sure, jufo gooniya looma dhisin. Markii Sure loo dhisay, Surena waa qaybtamaa, wuxuu ku qaybtamaa laba qaybood isla eg. Xildhibaanadu waa kala dhig, 4 iyo 4 aan leenahay. Wasiirada waa saasoo kale, federaalka qaybihiisa kala duwan waa saasoo kale, waxba isma dheeraysano. Konsolka laga dhisaayo marka degmada Xeraale, annagu qaybaan leenahay, cid aan baryo uga nahayna ma jirto. Wasaaraddu hadday inta wax noo qaybisa qaybteedana siinaysana iyo heer madaxweyne waa okay. Haddaysan dhicin lama dhisi karo maamulkaas, lama samayn karo annagu oon heshiis ku ahayn. Soomaalidu in badan waxay isku dagaashaa waxyaalo la yaraystay.
Ama federaal ha ahaato ama Galmudug ha ahaato, qaybtu madani bay noo lahaan jirtay. Surre iyo Qubays baan u kala baran jirnay. Soomaalida waxay tidhaahdaa hilbaha haddii la kala boobo, nin walba waxaa la yidhaha maxaad cuntay, maxaase kuu yaalla. Qaybtii waan ku heshiin weynay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, waxay marjici loo laabanhaya iyagaa ah. Qaybtiina annagu waa ku heshiin weynay dhexdeenna. Waxaa xubnaha sidaan u kala leenahay dowladda inay noo kala siiso bahalkii xubinta xubnaha aan ku leenahay, xaq ugu leenahay. Haddaan weynana wax laga dhisi kara ma jiraan, wax naga dhexeeya weeye, nin wax uu garabka iska saaran kara maahan. Intaasaan dowladda ogeysiinaynaa.
Beesha Qubays waxaan rabnaa oo ka cabanaynaa koonsalka degmada Xeraa laga dhisayo. Waxaana la yidhi.
Xoolaha ninaan qaybi jira hadduu qaybiyo, nimaa qadi jirina qada. Nin aan tali jira hadduu taliyo, nimaa tegi jirina taga. Waxaan leenahay heer madaxweyne, heer wasaaradeed, heer maamul goboleed, waxaan leenahay harub aanna wax nalaku sii jira nalaku sii maanta hanala ka daay, hanala ka daayaan leeyahay. Wax ka cabanaynaa oo annaga laaqi noo ah inaan helnaan rabnaa. Haddaan weyno xibnahaasna, xibnahaas haddaan weynana, waxaa la ogaanayaa inaan annagu waxba ka dhisan oo aan talateennaa lagu dhisi karin oo aan maantay warkeennaas waa cabash ee aan nala gaarsiin in qof kasta ayadoo ismaamusho. Waxaan leenahay ha laga soo gaaro arrintaa, ha laga fiirsado. Cid alaa ciddii daandahaynaysa hoos ha u fiirido. Koonsalkaas xibnihi aan ku lahayn ma hayno. Waxaa loo dhiibay hal baadii, waxaa linira xalaala ma dhasho. Mursal gacan ee arrintaa u daandahinaya asagaa awal aan ka cabanaynay oo ku fadhiya kursi baadiya. Ha laga daayo tolka, yuusan baadi ka buuxini, dadka yuu kala geyn, ha laga daayo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Mirjicley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.